Masraxa Itixaad wuxuu martigelin doonaa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan, kuwa uu ku dhex mari doono kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City. Goorsheegtadu markay soo dul istaagto 11-ka habeenimo ayaa laga baasan doonaa garoonka Itixaad mid ka mid ah kulamada ugu miisaanka culus, kadib markay ku hardamaan kooxda Los Blancos iyo sidoo kale kooxda Citizenka ama Sky Blue. City si dhib ayay kaga soo baxday wareegii tartankii xiisaha badnaa ee Champions League, iyadoo 16-ka kusoo gaartay kulan laga sabray in City ay tartanka ka hari kartay, balse ay si cajiib usoo baxday. Madrid sidoo kale si lamid ah meeshii laga filanayay ma aysan kusoo bixin oo sanadkan Champions League iyadana waa ay ka wareersaneed. City iyo Real Madrid 14 jeer ayay hore u kulmeen. Sidoo kale shan jeer ka mid ah City ayaa badisay, afar jeer ka mid ah waxaa badisay kooxda kubadda cagta Real Madrid, shan jeer oo keliya ayay barbaro galeen labadani kooxood. Sidoo kale shantii kulan ee ugu dambeysay marka loo eego City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, saddex jeer ka mid ah barbaro ayay galeen, hal jeer Manchester City ayaa badisay, hal jeer Real Madrid ayaa badisay, oo taa way ka sameyn yihiin labadani kooxood. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid si weyn lagu hardami doono, iyadoo sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay ciwaanka uu qaatay in Rodri lagu soo diray squadka tartanka Champions League, taa oo micno weyn u yeeli karta City, sidoo kalena dhiirigelin karto in kooxda kubadda cagta Los Blancos ku dhiirato in meel ay iska saarto. Itixaad caawa waxaa markhaati looga noqon doonaa cidda lugta hore la geli doonto wareegga xiga ee tartanka ee Champions League, kadib marka ay ku kulmaan kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda City, kuwa oo kooxaha ugu miisaanka culus Champions League. City koobkan ay difaacanaysaa oo dabcan sanadkii ugu dambeeyay ayay ku guuleysatay, halka sidoo kale kooxda Real Madrid si cajiiba iyo score cajiiba koobkan ay ka sameysay, sidoo kalena kooxda lagu naaneyso boqorada Yurub ama kooxda ugu tirada badan ku guuleysiga koobka Champions League. Caawa ayaa la daawan doonaa kulan ay ku qamaartami doonaan Pep Guardiola iyo sidoo kale dabcan macalin Carlo Ancelotti, kulankan oo lasugu faani doono tayada ciyaartooyda, sidoo kale micno u yeeli doono in kooxaha miisaanka culus ay iska soo horjeestaan. Sky Blue dhibaato ayay ku jirtaa sanadkan. Real Madrid way isku toosan tahay oo dabcan horyaalkeeda kaalinka koowaad ayay kaga jirtaa. Dabcan kulankan ayay ku hardami doonaan 11-ka habeenimo. Yaa guusha raaci doonta? Adigu waad saadaalin kartaa kulanka caawa Champions League.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.